من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين، آمين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال الفقير الشرف العمريطي ذو العجز والتقصير والتفريط.
الفقير العمريطي العجز والتقصير والتفريط.
الحمد لله الذي قد أظهر علم الأصول للورى وأشهرا.
الحمد لله الذي قد أظهر علم الأصول للورى وأشهرا.
على لسان الشافعي وهونا، فهو الذي له ابتداء دونا.
على لسان الشافعي وهونا، فهو الذي له ابتداء دونا.
متى وعته الناس حتى صار كتبا صغار الحجم أو كبارا.
تابعته الناس حتى صار كتبا صغار الحجم أو كبارا.
وغير كتبه الصغار ما سمي بالورقات للإمام الحرمي.
وغير كتبه الصغار ما سمي بالورقات للإمام الحرمي.
وقد سئلت مدة في نظمه مسهلا لحفظه وفهمه.
وقد سئلت مدة في نظمه مسهلا لحفظه وفهمه.
فلم أجد مما سئلت بدا، وقد شرعت فيه مستمدا.
فلم أجد مما سئلت بدا، وقد شرعت فيه مستمدا.
من ربنا التوفيق للصواب، والنفع في الدارين بالكتاب.
ربنا التوفيق للصواب، والنفع في الدارين بالكتاب.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo, halkan waxaanu ka gudagelaynaa isla kitaabkii waraqaadka ahaa ee aanu ka soo gudubnay oo nadmi laga dhigay, isla asagii oo nadmi laga dhigay bas. Wuxuu Sheekh u doortayna waxaa weeye nadmiga waa ka faa'iido badan yahay nasriga, xagga xifdiga, xagga fahamka, soo koobidda, siyaabo badan ayuu nadmiga kaga fiican yahay nasriga. Marka shayga isagoo oon tixnayn, hadda tusbaxa aada wadato ka soo qaad, haddii dunta ee lagu tixay inta laga gooyo sidaas gogasha korkeeda loogu daadiyo, wuxuu kaga qurux badan yahay markii maaragtay dun fiican inta lagu tixo si quruxsan loo tixo. Haha, soo ma arkin? Marka tusbaxa buu noqonayaa oo awal lafteeda muntafic buu ahaa. Markaad laa ilaaha ila Allah oo tirahda xabadda soo qaad inta dhigto oo meeshan sidii muxuu ahaa galley camal meeshan uu ku tuuran yahay, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaha aad tidhaaho, waa muntafic, waa lagu intifaaci karaa. Saxaabada rasuulka wax badan baa sidaa ku intifaaci jiray, lafta timirta iyo dhagxaanta iyo yay sidaa ugu tasbiixsan jireen. Maanta dhan laftimireed iyo waxaa la guri un maaragtay dhagxaan unbaa la uruurin. Markay inta ay wada dhammaato, haddana intaa laga bilaabay, haddana xaggaa loo rari, haddana markay inta u dhammaato waa lasoo rari. Marka tusbaxa meesha laga keenay halkaa weeye.
Wax walba moogtahay sancadooda waa la hormariyaa, horumaray gaaraana moogta. Mar alle markii waxaan la arkay in dhibba lagu qabo dhagaxan hore gadaal iyo laftimireed loo rarahayo, geedi iyo wax lamid ahaaba la dulduleeliyey oo muxuu ahaaye haddana dun la geliyey oo waa kaa tusbax baaba la yidhi bu almusabixa musabixa. Waka waaba kii magaciisuba waxaa weeye kii lagu tasbiixsanayey buu noqday soomaalta. Marka waxaa tixda la yidhaahdo, nadmiga la yidhaahdo, shayga qurux iyo qiimo u ziyaadiya wey. Imaam Albusiri wuxuu yidhi: fadduru yazdaadu xusnan wahuwa muntadimun walaysa yanqusu qadran gayra muntadimi. Faduru jawhartu yazdaadu wuxuu ziyaadsanayaa xusnan qurux ayuu ziyaadsanayaa, walxaal huwa durigu muntadimun mid tixan uu yahay. Haddii lagu tixa xarig iyo waxa lamid ah, jawhartii awalba iftiinka nuurka badnayd oo meeshan walalac lahayd, haddii la tixo qurux bay ziyaadsanaysaa buy. Wa huwa yanqusu gayra muntadimin walaysa dheh walaysa yanqusu qiimo ahaan jawhartan hala gado markii la yidhaahdo ma nuqsaamaysuu yidhi markaysan tixnayn oo markay meeshan daadsan tahay qiimaheeda hoos uma dhacaya, ilaan wixii waa jawhara mugta qiimaheeda way qabtaa. Marka shicirkuna waa saas, markuusan tixnayn kalaamka waa muntafic oo waxaa weeye qiimihiisa waa leeyahay, laakiin markii la tixo shicir laga dhigo qiimihiisa iyo quruxdiisa wuu sii ziyaadahaya. Sidaasaa yaa culimada ku kalifaysa wey inay maaragtay kutubtii nasriga ahayd ay nadmi u bedelaan, marna nasriga lagu akriyo, marna haddana nadmiga lagu akriyo weeye. Marka sheekhan oo kitaabkan nadmiyey waxaa la yidhaahdaa Asheekh Sharafuddiin Yaxya bnu Sheekh Badruddiin Muusa ibnu Ramadaan ibnu Cumayrata ashahiir bilcamridi. Magaalada Camridi la yidhaahdo ayuu aada ugu shuhroobay weeye. Waddanka Masar magaalo ka mid ah weeye. Magaaladaasu maaragtay Balbiis meesha la yidhahday ku dhowdahay. Sheekhulislaam Zakariya Alansaar waddankii uu maaragtay ku dhashay oo kusoo barbaaray waddankaa weeyaa laleeyahay weeye. Marka sheekha culimada aad bay ugu ammaanaan xagga nadmiga iyo shicirka weeye. Culimadu kala shicir macaan, ma ogtahay? Culimada kala shicir macaan sida Ibnu Malik oo kaleeto, ninka hadda muxuu ahay Laamiyat Afcaalka iyo khulaasada Alfiyada la yidhaahdo iyo isla cajiib buu ku ahaa xagga nadmintiisa, wax oo lala yaabo. Sheekhana waxay yidhaahdeen kaana aayatan fi nadmi, mucjizu ku ahaa nadmiga xagga wax tirinta shicirka isku hagaajintiisa, arrin mucjize ah, hadal macaankiisa ka garanaysaa. Cimridiga hadda wuu nadmiyey, waa Ajrumi oo uu nadmiyey wey, inkastoo fawaa'id badan uu ku daray weeyaan. Wazidtu fawaa'idan uu lahaa wey, fawaa'id badan buu ku ziyaadiyey Ajrumiga, laakiin Ajrumigiiaan nadmiyeynayaa buu yidhi markii hore. Ajrumi keli ma aha, wax badan buu ku daray. Haddana kana sidii oo kale weeye, waraqaadkii hadda muxuu ahaa inaga soo dhammaaday, waraqaadkii buu nadminayaa, laakiin wax badan buu ku darahayaa, wax badan buu ku ziyaadinayaa. Waa arki doonaa insha Allah, ilaa 200 iyo zaa'id oo beyt buu ka dhigi doonaa wey. Marka magacaasuu leeyahay. Kaana wuxuu ahaaba raximahu llahu tacaala aayatan fi nadmi, xagga nadmiga ayuuba mucjize ku ahaa. Kam allafa fiihi wa axkama, in badan buu shicirka wax ku alifay oona sugay weeyaan. Waka waxaa weeye fiqhiga laftiisa nadmi buu ku sameeyey, kutubta fanniga fiqiga la yidhaahdo Ataysiir, kitaab la yidhaahdo Nadmu Taxriir, kitaabkii Taxriir ahaa ee lisheekh alislaam Zakariya Alansaar uu lahaa nadmi buu u bedelay buu. Nihaayat Tadriib Gaayat Taqriib kitaabka la yidhaahdana wuxuu u bedelay, iyaduna nadmi buu u bedelay weeye. Abushijaac Alasfahani uu iska lahaa. Usuululfiqi matnigan ayaaba ka mid ah kan Naxwada markii la yidhaahdo nadmu lajrumiya, ajrumiga nadmigiisii oo hadda camriidigii loo yaqiinay ah, kaas ayaa ka mid ah, ilaa gayri dalika. Wa nadmuhu cadbun calayhi dalaawa buu ku yidhi sheekhan. Nadmigiisana sidaan arki doonnaa macaan aad u macaan weeyaan, macaan baa ku sugan iyo dalaawo weeyaan, nuur iyo macaan wada socdo ayaa ku sugan weeye. Jazara fiihi xalaawatun, waxaa weeye macaanida ku jirtaayana, macaanka ku jiraayana aad buu u weyn yahay. Sahlu lmabni, xagga alfaada binaheeda markii la fiiriyana way sahlantahay, haddana wax qariibaad iyo rakaakale ma aha weeye. Daahirulmacna, macnihiisana kitaabka waa daahir buu ku yidhi weeyaan. Waa marka waa kitaab runtii qofka bilowga ah, mubtadiga ah, aad ugu fiican wey. Mar haddii haddee mabaanidiisuna ay jilicsan tahay, macnihiisana uu sahl yahay, aha, macnihiisana uu daahir buu iska yahay, qofka dee bilowga ah way u fiican tahay, aad bay ugu fiican tahay. Marka sheekhaas ayaa iska leh waraqaadkana. Hadde waan soo marnay oo imaamkii Imaamulxaramayn Ajuweyni, imaamkii weynaa Imaamulxaramayn la oran jiray, ninkaasaa iska lahaa. Kii un nidaamkiisu haddana ku nadminayaa wey, ha kii un baan nadminayaa buu ku leeyahay. Wuxuu ku dhahayaa marka aniga kitaabkan waxba kuma lihi ilaa ururin un, waa kaa kutubtii culimada aan ka soo ururiyay isugeynta mooye, anuu wax kale kuma lihi buu ku dhihi doonaa. Ha, macnaha waxaa weeye altaxqiiru min sha'ni alcaarifiin, in qofku isxaqiro caarifiinta sha'nigooda ayuu ka mid yahay. Waanu ka soconaynaa insha Allahu tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Haddee sida muxuu ahaaye musanifiintoo dhan ay maaragtay kutubtooda ay muxuu ahaaye ay ka caadi yeesheen inay bismillaah ku bilaabaan, sidaa unbuu asnagu bisinka ugu bilaabay wey. Waqad aana, waxaan dhowaaday, ashuruucu fi lmaqsuudi, faaqulu bicawni lmaliki almacbuud. Qaala maali bismi illaahi araxmaani iraxiim. Bimacnaa waxaa weeye andumu, waan tixayaa weeye, wa abtadi'u, waan ku bilaabanayaa, bilbasmalati, basmaladii baan ku bilaabanayaa. Wa u'alifu, taasa kasii fiican bay dhihi jireen xagga naxwada. Wa u'alifu maxaa yeele maqaamku maqaamu ta'liif weeye. Marka in laftu ta'liif la cabiro ayaa alyaqu wa ansab, ayaa munaasabanimo badan, kaasay dhihi jireen weeye. Haddii la yidhaahdo haddee ey andumudaas markaasi yaa taaliifka lamid ah, andumuda horaa lamid ah, laakiin wabtadi'da caam bay noqonaysaa. In wax la cumuum laga dhigana, in wax la khasisa ayaa ka macaan, ayaa ka macaan wey. Iqtidaa'an bilkitaabi alcasiizi wa camalan biqowlihi sala Allahu calayh wasalam. Kitaabka Ilaahay baan ku dayanayaa buuri. Kitaabka Ilaahay dhammaantii Suuratu Bara mooye inta kale bismillah lagu bilaabay wey. Xadiidka nebigana waa ku camal falaya sheekha: kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bismi illaahi fahuwa abtaru aw ajdamu aw aqdacu. Kulli wax baraka yar wey in baa loo jeedaa. Walmacnaa annahu naaqisun, mid naaqisa weeye, qaliilu baraka, barakiisu ay yar tahay weeye. Marka basmala in wax lagu bilaabo kalaamkeedu aad buu u badan yahay, waana mashhuur. Marka laa yaxtaaju ilaa tasdiirin buu yidhi, in sadaro iyo hadallo lagu badiyo ma u baahna bale, uma baahna uu ku leeyahay. Waanu isaga soconaynaa marka insha Allahu tacaala arrimihii un kutubtii hore ay sheegi jireen oo arrinta baraacatul istihlaal la oran jiray un wey, arrimahaasi waan ka gudbayna insha Allah. Qaala alfaqiiru sharafu alcamriidi dulcajzi waltaqsiiri waltafriidi. Qaala wuxuu yidhi alfaqiiru, kii haddaba faqiirka ahaa, ay almuxtaaju ila Allahi tacaala, kii Ilaahay u baahnaa wey. Wuxuu ka dhuxul qaadanayaa aayadda Ilaahay: yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah. Dadow, Ilaahay kuwa u baahan baa tihin. Marka qaarkood waxay dhahayeen afqaru, ismu tafdiil bay ka cabirayaan, afdal waxaa weeye afqaru lkhalq ila Allah.
Kan Ilaahay ugu baahida badan taas wey. Qaala alfaqiiru, kii muxtaajka ahaa ee Ilaahay u baahnaa wuxuu yidhi: asharafu ay Sharafuddiin, ee magaciisuna Sharafuddiin la odhan jiray weeyaan, Alcamriidiyi, qaryada Camriidiye la yidhaahdo loo nisbeeyey. Waa ka faqiirkoo daydulcajzi, cajzi u saaxiib ah, iyo wataqsiiri, gaboodfal u saaxiibka ah, iyo watafriidi, xadgudub. Wuxuu yidhi weeyaan: alxamdu lilaahi buu yidhi. Maquul qowlku waa ka alxamdu lilaahi. Marka kitaabka oo dhan maquul qowl buu noqonaya. Qaala wuxuu yidhi, sooma alxamdu lilaahi laga bilaabo ilaa kitaabku ka dhammaado sheekha qowlkiisi wey. Marka kitaabka oo dhan sida haddii loo ciraabo, kitaabka oo dhan min awalihi wa ilaa aakhirihi fii maxalli nasbin maquul qowl buu noqonayaa, maquul qowl ayuu noqonayaa wey. Qaala alfaqiiru, kii haddaba faqiirka ahaa ee baahnaa, Ilaahay u baahnaa, Ilaahay naxariistii iyo raxmaddii u baahnaa, asharafu ay Sharafuddiin, waka laqabkiisaa Sharafuddiin la yidhaahdaa. Ha, Sharafuddiin ayaa la yidhaahdaa wey. Kaada magaciisa aan maraynay weeye. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Asharafuddiin baa la yidhahdaa wey. Waad ogaatay soo maa? Kaas soco. Marka asharafu ay Sharafuddiin ahaa, Alcamriidiyi, ree Camriidi loo nisbeeyey, kaasoo daydulcajzi, cajzi u saaxiibka ahaa weeyaan. Cajzi u saaxiibka ahaa, maxaa yeelay bani aadamku waxaa weye sifada uu khilqiyan uu leeyahay, sifada uu mataqaanaa asliyan ama daatiyan uu leeyahay waa cajzi. Ha, bani aadam sidiisaba alfaqru waalcajzu ya waxyaabaha uu daatiyan uu leeyahay ay kamid tahay bani aadam. Ha, haddii xoolo kasta la siiyo, sifada sifatulfaqri la yidhaahdo bani aadam kama zuulayo, maba ka zuulahayaba. Maxaa yeelay daqiiqad walba Ilaahay buu u baahan yahay subxaana wa tacaala. Ha, cajzina kama zuulahayo. Marka didkooda Ilaahay baa daatiyan u leh. Marka faqri maxaa did u ah? Haninimo, soo ma? Alghinaa daatiyan Ilaah baa u leh. Ha, cajzi maxaa u dida? Waxaa u dida cajzi qudra. Qudra Ilaahay baa daat ahaan u leh subxaanahu wa tacaala. Marka adiga haddii Ilaahay awaamirtiisii aad qaadato, nawaahidiisiina aad ka fogaato, Ilaahay markaa wuxuu ku hubinayaa, wuxuu ku saarahayaa sifatun oo min sifaatii ka mid ah. Mid wuxuu kaa dhigahayaa bani aadam ka deeqtooma oo qani uu kaa dhigahaya. Qaninimada la sheegi maaha maal fara badan, kaas faqri loogama baxo. Waxaa weye qaninimadu tan ugu khayrka badan alqanaacatu wey, mid aan dadba u baahnayn oo iska qanacsan buu Ilaahay kaa dhigaya subxaana wa tacaala. Haddii Ilaahay uu kaa raadi noqdo, sifad sifooyinkiisa ka mid ahoo cizi la yidhaahdo ayuu ku saaraya, wuu ku hubinaya. Haddaad cizi yeelato maanta, xoogaa aad cizi isu malayso, waa Ilaahay sifadiisa oo asagoo ku hubiyey wey, aduu iskama lihid, mare lagu saaray oo kale wey. Haddii adoo hurdaya mare korka lagaa saaro, mare qurux badan, walaalkan mare qurux badan bu haystaa un baa lagu dhihi, soo maa? In aduu leedahay la moodo. Haddii lagaa qaado ka hor, saa un baa lagaaga fiiqi hal. Ha, adoo qaawan baad arkaysaa meel cidlaa jiif. Ha, marka sifo Ilaahay wey. Haddaad aragto cizi sifo wanaag aho adi aad leedahay, waa sifo Ilaahay ku hubiyey wey. Wataqsiiri, gabadfal u saaxiibka ah waxaa weye wataqsiiri, gabadfal. Gabadfal waxaa la yidhahdaa wixii adiga lagu amray ood ka gaabiso, wixii adiga lagaa rabay ood ka gaabiso, taqsiir weeye. Tafriidna waxaa weeye xadgudub weeye, wixii lagaa rabay baad dhaafisayba, waad dhaaftayba, waa sii dardartay. Ha, waa sii dardartay weeye. Marka labadii sifaba wuu isku sifaynayaa sheekha weeye. Wixii laga rabay oo cibaado ahaana, daaco ahaana ma gudanin, waa ka gaabiyey. Dembigana Ka har baa la yidhi, kama harina, isna jilibka ku dhuftay, ugu dardaray. Saasuu leeyahy. Waxaasoo dhan min sha'ni alcaarifiin ayaa la yidhaahdaa, sha'ni alcaarifiin baa la yidhaahdaa. Waanu ka soconaynaa in sha Allahu. Du taqsiiri waltafriidi, du taqsiiri waltafriidi wey. Dulcajzi ay can alashyaai waalcibaadaati, cibaadooyinka oo dhan haddee cajiz laga cajiza u saaxiibka ahaa wey. Id laa qudrata lilcabdi calaa shayin min alashyaa, addoonku wad qudro male, ma og tahay, shay uu awood ku leeyahayba ma jirto wey. Du taqsiiri fi daacaati, waxaa weeye daacooyinkana ka gaboodfalay, ka gaabiyey. Wadu tafriidi fii jaanibi mawlaahu, xagga Ilaahayna ku xadgudbay oo haddee waxaa weeye Ilaahay ku caasiyey oo dunuubtiina aan ka harin weeye. Fa ina alcabda wain balaqa maa balaqa fi daacati waalcibaada, addoonku darajo kasta ha gaare, cibaadaha ka gaare, laa yafii dalika bixaqi daratin, dara quraanjo wax lamid a xaqeeda Ilaahay uu ku leeyahay ma oofinayo weeye, oo mimaa wajaba lahu calayhi, wixii Ilaahay u waajibay oo asaga dushiisa ku waajibay weeye. Marka naadimka wuxuu qirtay cajzi iyo taqsiir iyo tafriid ayuu qirtay wey. Huwa min sha'ni alcaarifiin, caarifiinta shanigooda. Anugu waan fiicanahay haddaad maqasho, min sha'ni alcaarifiin ma. Wadaad baa dhihi jiray, dadka waa laba qaybood buu yidhi. Nin dad wuxuu dhahayaa buu yidhi, dadka qaar Ilaahow i hanuun, Allow i hanuun, Ilaahow i toosi, saasay Ilaahay ka baryayaan buu. Dadka qaarna waxay dhahayaan buu, Ilaahu aniga waan hanuunsanahay, Ilaahu aniga waan hanuunsanahay. Waka inay ayaguba hanuunsan yihiin ay toosan yihiin bay Ilaahay u sheegayaan buu. Marka falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Yaa durbo qabsanaysaba adigu darajo kasta aad gaartide. Falaa tuzakuu anfusakum, naftiina ha daahirina, ha anaa toosan, xaqa ani unbaaba haya, inta kale waa baadi. Waka Ilaahu aniga waan hanuunsanahay ee dadka qaar dhahayaan buur. Waagu sheekh saa dhihi jiray, hadda ma ahayn, zamankan ma ahayn, waa horay ahayd weeye. Hadda wayba kasii dartay, sooma? Qof aad wax u sheegi kartaa taamana salaada waxoogaa qof ka hadlaysan haddaad aragto, war sida anugu Sheekh Hebel aan la soo joogi jiro, Sheekh Hebel weligay waxaan kama maqlayn, maxaad sheegi unbuu ku dhihi. Maxaad ii sheegi hadda, maxay tahay ani kaale hataa bal ishagaaji, nin weyn baa tahay, ishagaaji, wax hadda ka dambeeya isdaba qabaa, taas ma dhahay. Waad ogaatay dhe markaa. Alxamdu lilaahi aladii qad adhara, alxamdu mahad mamluukun lilaah, Ilaahay baa milku leh, wamustaxaqun lahu, Ilaahay baa mutaystay, wa mukhtasun lahu, saddexdaba waa la yidhaahdaa. Ilaahay baa xamdi iskale, milki buu leeyahay, istixqaaq buuna u leeyahay, ikhtisaasna waa u leeyahay, isagaa iskale si walbaba. Aladii macbuudkii qad adhara, daahiriyey wey, muujiyey, cilma alusuuli, ay cilma usuuli lfiqhi, mudaaf ilayhi bay ay ciwad ka tahay. Cilma alusuuli ay cilma usuuli lfiqhi, usuul lfiqhi cilmigiisa daahiriyey, lilwaraa makhluuqa u daahiriyey, oo ashhara shuhreeyey, calaa lisaani Shaaficiyi, imaamkii weynaa, imaamu lacdam ahaa, Imaamu Shaafici carabkiisa ku daahiriyey. Wahawana ay sahalahu, sahlay, usuululfiqhi sahlay, calaa lisaani Shaaficiyi ku sahlay Ilaahay fadligii. Fahuwa Imaamu Shaafici aladii kii weeye, imaamkii weeye, dawana diiwaangeliyey, lahu usuululfiqhi ibtidaa'an, bilowgii horeba. Saasuu ku leeyahay, kan bilaabay ee diiwaangeliyey asaga weeyuu ku leeyahay. Sheekha wuxuu yidhi, Ilaahay baa mahadleh, allihii cilmiga la yidhaahdo usuululfiqhi daahiriyey, bannaanka usoo daahiriyey weeyaan.
Makhluuq oo dhan u soo daahiriyey wey, haddana mashhuur ka dhigay. Allahaasaa mahadle wey, Allahaasaa mahadle weeye. Macnaha cilmigani waa cilmi qaali ah runtii. Cilmigan la-aantiisa xaqiiqa ahaan lama fahmi karo waxa la yidhaahdo alistidlaal, kayfiyat alistidlaal, sida loo daliishado nusuusta. Nudqi baa lagu yidhahda meeshan, waad soo ogaatay fanniga nudqi. Nudqiga si loo daliishado aayad iyo xadiid, cilmiga la-aantiisa lama garanayo. Wajhu listidlaal wa kayfiyat listidlaal ma la garan karo. Waka marka Ilaahay baa wuxuu ku daahiriyey Imaamu Shaafici carabkiisa Ilahay ku daahiriyey, asagaa ijtihaadkiisa ku soo saaray, Ilaahayna ku duway, waafajiyey fannigan inuu asagu diiwaan geliyo soo saaray, inuu soo saaro weeyaan. Markaasaa wixii zamankiisa joogay inta ka dambaysayba waka marka hum ciyaalu lishaaficiy fi hada alfan. Waka Imaamu Shaafici bay ciyaal oogu yihiin fannigan, Imaamu Shaafici bay talaamiid oogu yihiin ilaa yowmi alqiyaama wixii imaan doona fannigan. Waka cilmu mustalaxan saas oo kale wey, isaga laftiisa cilmigan cilmu mustalaxa waa iswadaan, in badan bay maaragtay yay iswadaan oo isu maaragtay isshabahaan. Inta cilmu mustalaxana in badan oo ka mid ah Imaamu Shaafici baa iska lahaa, cilmu naasikhi walmansuukh oo kaleeto, tartiib aladila oo kaleeto, sida tarjiixa iyo waxaan adilada loo kala rajaxayo kana wasal ah, mustalaxana kana kusii raacayaa, wuu kasii farcamahayaa wey. Waad ogaatay. Marka haddaba imaamkaasaa Ilaahay carabkiisa Ilaahay ku daahiriyey waka oona ku sahlay wey. Ilaahay baa carabkiisa ku sahlay weeyaan. Midka diiwaan geliyey, awalan diiwaan geliye ee waa ka salka u dhigayna asaga weeye. Kitaab imaamku leeyahay oo Alrisaala la yidhahdo, Risaalatu Shaaficiya, waa la heli jiray, hadda ma aqaano, laakiin way taalla hadda kitaab Alrisaala, Risaala la yidhahdo lishaaficiy, kitaabkaa wey. Kitaabkaasuu ka qoray sheekh, waa kitaab weyn. Marka usuul fiqigan iyo mustalaxaadka iyo sida maaragtay fiqhiga istinbaadka loogala soo baxo aayadaha Qur-aanka iyo axaadiida Nebiga calayh salaatu, waxaasoo dhan ayuu muxuu ahay. Culimada hore waxay dhihi jireen: 100 jeer baan yaan risaalo maray, 80 jeer baan dhameeyey, 60 jeer baan dhameeyey, mar kasta oon dhameeyana cilmi hor leh oo doorkii hore aanan maaragtay aanan ka faa'idin yaan ka fahmay bay dhihi jireen weyaan. Waa kitaab silsiladaho alfaadiisa xoogaa inay yar adagtaad u malaynaysaa, laakiin waa ka kitaab cilmi ka dhamaanaya maaha, cilmi kitaab ka dhammaanayaba ma aha weeye. Maalintiiba haddii muxuu ahay halba keliya aad daalacto kugu filan wey. Alxamdu lilaahi, mahad Ilaahay baa iskale, aladii macbuudkii qad adhara daahiriyey cilma alusuuli, ey cilma usuuli lfiqhi, usuul fiqhi cilmigeeda allihii daahiriyey baa mahad iskale, lilwaraa makhluuqa u daahiriyey, wa ashara shuhreeyey calaa lisaani Shaaficiy, Imaamu Shaafici haddaba carabkiisii ku daahiriyey. Wahawana ay sahalahu, allihii sahlay weeye, Imaamu Shaafici carabkiisa ku sahlay. Fahuwa Imaamu Shaafici aladii kii weeye dawana diiwaangeliyey lahu usuulfiqhi diiwaangeliyey ibtidaa'an bilowgii horeba asagaasaa daahiriyey weeye. Maasha Allah. Alimaam alacdam imaamuna Moxamed bnu Idriis Shaaficiy radia allahu canhu. Waad ogaatay wey, liannahu huwa aladii dawanahu, ay jamaca cilma usuul lfiqhi fi ibtidaa'i alamri weeye, ay qabla kulli waaxidin, qof walba hortiisa asagaa diiwaan geliya. Fahuwa radia allahu canhu waadicuhu. Haddii fannigan haddee mabaadi alcashara, haddii fanniga mabaadidiisii aada soo qaadato, waa walwaadicu Imaamu Shaafici buu noqonayaa, kan dejiyey weeye, isaguu noqonayaa weeyaan.
Amlaa fiihi risaalatahu almashhuuratu, risaaladiisa mashhuurkaahi halkaasu ku meeriyey weeye. Takallama fiiha, wuxuu kaga hadlay fi lawaamiri, amaryaal, waalnawaahi, waalbayaani, waalkhabari, waalnaskhi, wa xukmu alcilati almansuusati min alqiyaasi. Waxyaabahaas oo dhan gadaashan waan la yaro tamimay, waa la yaro sharxay mooye, asagaasaa halkaa ku caddeey buu ku yidhi weeyaan. Halkaas salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam xukunkiisi iyo fadiiladiisi iyo ayuu xoogaa ka taabanayaa. Isha waad raacin kartaa. Wagayru wataabacatu nnaasu xataa saara kutuban. Wataabacat, waxaa raacday hu Imaamu Shaafici, waxaa raacay annaasu, dadkii baa raacay weeye, xataa saara, ilaa usuululfiqhi uu ka ahaado, kutuban ay kutuban, kutuba uu ka ahaado, kutubadaasoo siqaara alxajmi, jurmigooda uu yar yahay, aw kibaara alxajmi, jurmigooda kuwa weyn uu noqdo weeyaan. Imaamu Shaafici ha bilaabo, laakiin haddee dadkii baa raacay kutubtii, waxaa weeye waa la bastiyey. Imaamu Shaafici waa laga sii qiyaastay, malasmaqlaya, waa laga sii qiyaastay, waa la bastiyey, waa la sharxay, waa la sharxay, dadkii baa raacay, waa la jeclaaday. Kitaabkii kitaab maqbuul ah oo ummaddu Ilaahay maaragtay qalbigeeda uu jeclaysiiyey ayuu noqday. Kadibna kitaabkii wuu fiday wey ilaa fanigii uu ka noqdo usuululfiqhi ahaa kutubo maaragtay yaryar iyo kuwo waaweyn intaba laga alifay. Saasaa loo jeedaa, kutubo yaryar iyo kuwo waaweyn intaba in laga alifay wey. Kutuba dee aada u waaweyn oo dee meelahan baan laga helayn oo waaweyn baa jira wey, oo mujalladaad fara badana ayaa jira. Waxaana soo gaarayba maaha ahlu cilmiga, laakiin way yaqaaneen quraaxdii waxay ka arkaanba. Wataabacad, waxaa raacday hu Imaamu Shaaficiyi, waxaa raacay annaasu, dadkii baa raacay weeye, xataa saara, fannigaas ilaa uu ka ahaado weeye, kutuban ee kutuban, kutub ilaa uu ka ahaado weeye, kutubtaasoo siqaara alxajmi, jurmigeeda uu yaryahay, oo kibaaran, jurmigeeda uu weyn yahay. Yacni wataabacat annaasu wahum afaadilu lculamaa, culamada qeybteeda afaadisha ah, fadliga badan baa raacay imaamana Shaaficiy, Imaamu Shaafici bay raaceen radia allahu canhu, fi taaliifi, alifitaankii bay ku raaceen, fii cilmi usuuli lfiqhi ay alifaan weeye, xataa saara maa alafuuhu, waxay alifeen ilaa uu ka ahaado, wasanafuuhu, ay sanifeen, fii hada alcilmi kutuban katiiratan siqaaran wa kibaaran, kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn bu weeye. Marka fakataba fiihi bacdahu alfuqahaau, Imaamu Shaafici gadaashiisa fuqahadii baa qortay wey, shaaficiyatan wa maalikiyatan wa xanafiyatan way qoreen. Waxaqaquu tilka alqawaacid, qawaaciddii asaga uu gundhigay ee uu asaasay ayay xaqiijiyeen. Wa awsacuu lqowla fiiha, qowlkana way waasiciyeen. Wa kataba almutakalimuuna fiihi, mutakalimiinta ahlu caqaa'idku wey, ayaguna way qoreen wey, aydana kadalika sidaasay u qoreen. Laakiin ilaa ana kitaabata alfuqahaa'i fiihi amasu bilfiqhi, fuqahada kutubta ay qoreen yaa aada iyo aada baahida u taabasho badan, fiqhiga ay aada taabanaysaa, waa alyaqu, taasaa munaasabnimo badan wey. Maxaa yeelay usuulul fiqhi baa la yidhaha fanniga, funuun badan buu taabanaya, laakiin fiqhiga maaragtay, fiqhiga sidii loola soo baxaa, nusuusta loogala soo baxo, waka weeye aasaaskiisa weeyaan. Wa alyaqu bilfuruuci likahrati alamhilati minha wa shawaahidi wey. Waad ogaatay, ka gud marka. Wa khayru kutubihi siqaara, siqaara, aha, siqaari. Wa khayru kutubihi, kutubtiisa waxaa weeye kan ugu khayrka badan oo ugu fadliga badan kutubtii asiqaari ee yaryaray, ma kitaab weeye sumiya lagu magacaabay bilwaraqaati, Warqado lagu magacaabay weeye. Waraqaadkaasoo lilimaami, imaamkii u sugnaaday wey, imaamkii alxaramiyi, ay alxaramayni baa la imaam alxaramayn. Shicirka dartiisa ayaa ku kalifay inuu xadfo wey tasniyadii calaamooyinkeeda dhan. Limaam alxaramiyi nisbahaan u bedelay. Imaamkii xaramka loo nisbeeyey buu ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay fannigan usuululfiqhiga la yidhaahdo kutubtiisii oo dhan ma aha, kutubtiisa yaryarka ah, mukhtasaraadka kan ugu khayr badan waxaa weeye waraqaadkii wey, waa kii aan kasoo gudbnay weeyaan. Kitaabka waraqaad, warqado yar ayaa lagu magacaabay weeyaan. Imaamka imaamulxaramayn ah ayaan iskale, imaamkii weynaa ee imaamulxaramayn ahaa ayaa iskale weeye. Almansuub lilxaramayni, imaamka xarameynka loo nisbeeyey weeye. Imaamulxaramayn dee nin caadiya ma ahayn, aimada shaaficiyada waa weyn buu ahaa. Shaykhulislaam albaxr alxabr almuxaqiq almudaqiq النظار الأصولي المتكلم البليغ الفصيح الأديب، العلم الفرد buu ahaa, calam oo weliba fardi ah. Ziinat lmuxaqiqiin ayaa loo yaqiinay buu kuleeyahay, muxaqiqiinta ziinadoodii weeye, cajman wa caraban wa saaxibu shuhrati. Halkaa ka sii wad wey. Magaciisuna Cabdulmalik ibnu Sheekh Abi Muxamed Cabdullaahi ibnu Yuusuf ibnu Muxamed Aljuwayni, waa ka magaalada Juwayni la yidhaahdo, waa ka Naysabura nawaaxideeda meel ka mid ah weeyaan. Oo waa ka haddaba markii dambena Alciraaqiya Shaaficiy, meelaha uu si fiican ugu miro biyo dhigay waxaa ka mid ahay dalka Ciraaq baa ka mid ah wey. Madhabkiisuna Shaafici buu ahaa weeyaan. Ayuu ahaa weeye. Maka in badan buu joogi jiray, Madiine sidaa oo kaleeto meel dhaafay mala ninkaas wey. Waad ogaad markii dambena wuu laabtay, Naysaabuuradii buu ku laabtay. Ninkii wasiirka markaa meesha ka ahaa ayaa madaraso weyn u sameeyey, Naysaabuura ugu sameeyey. Halkaasuu waacid ka ahaan jiray, ayaa muxuu ahaaye munaadaro ka samayn jiray, tadriis fara badan ka samayn jiray wey. Halkaasaa Ilaahay yaa ummadda yaa ugu gargaaray wey. Tasaaniif aad u fara badan, aad u fara badanna uu leeyahay, kama gaarine waxbuu ka taabanayaa. Kitaab waxaa ka mid ah isla fannigan ka mid ah Nihaayat Almatlab la yidhaahdo, fiqhi baan rabaa, fiqhi ah, 40 mujallada wey, oo weliba kibaaran waaweyn, lam yusanaf midlaha wey. Kitaab 40 mujallada ayaa ka mid ah kutubtiisa oo fiqhi, cilmu fiqhi ah weeye. Usuul fiqhina in badan buu asna ka alifay. Kitaab Irshaad la yidhaahday, Burhaan kitaab la yidhaahday, waka waraqaadkan hadda aan ka hadlaynay iyo wagayru dalika mima huwa masduurun iskaga socdo. Waan ka soconay sheekhaasi kitaabkiisii buu muxuu ahaay sheekhani ayuu muxuu ahaaye ayuu nadminayaa Camridi kaas ayuu nadminhayaa. Waan ka soconaya. Waqad su'iltu, waa la i weydiiyey, muddatan in muddo ah ayaa fii nadmihi, kitaabka waraqaadka la yidhaahdo inaan tixo aan nadmiyo ayaa la i weydiiyey buuri. Musahilan xaala kownii, musahilan xaal aan ahay mid fududaynaya, lixifdihi, waraqaad xifdintiisa aan fududaynayo weeyo, fahmihi, fahmigiisana aan fududaynayo. Sheekha sababta ku kaliftay inuu kitaabka nadmi u bedelo, waraqaadkii nasriga ahaa nadmi u bedelo ayuu ka hadlayaa. Waqad su'iltu, waa la i weydiiyey bui, waa la i su-aalay, muddatan mudda un, muddadii mucayanka ma dhigin, muddatan muddo un ayaa la i weydiiyey, fii nadmihi, kitaabkan tixidiisa iyo nadmi ka dhigiddiisa ayaa la i weydiiyey buri. Musahilan xaal aan ahay marka mid sahlaya, lixifdihi ay xifdi alfaadihi, alfaadiisa xifdintooda, iyo wa fahmihi, fahmi macaanihi, macaanidiisa kitaabka fahmkooda inaa sahla darteed.
Yaa la i weydiiyey. Falam ajideedna kama ma helin mimaa kii su'iltu la i weydiiyey buddan, kaaftoomid iyo maarmid ma helin weeyaan, aan ka maarmo waka ma helin wey, si aan ciddii i weydiisay aan ku khilaafo oo su-aashoodii aan ka diido, waka maarmid uma helin buu leeyahay, kaaftoomid uma helin macnaha. Waka maxaa yeelay dad waxay ahaayeen inaan khilaafaba aan aniga ii bannaanayn, amarkooda inaan diidaba aan ii bannaanayn bay ahaayeen buu leeyahay. Falam ajideedna ma helin buddan, kaaftoomid ma helin ama ka maarmid ma helin weye, aan ka maarmo mimaa kii su'iltu la i weydiiyey aan ka maarmo wey, inaan diido on maya maya aan idhaahdo sidaasi waxa weeyaan kaaftoomid uma helin buu yidhi wey. Deedna hadda waqad sharactu waan gudagalay fiihi, fii taaliifihi, waraqaadkii alifitaankiisaan gudagalay, mustamidan xaal aan ahay mid dalbaya min rabbinaa, rabbiganaga, atawfiiqa, waafajin aan ka dalbaya weeye, lisawaabi, sida sawaabka ah xaqa ah ee uu iwaafajiyo weeye, wanafca xaalaan ka dalbahayo weeye. Dalabada kitaabkan cid alle ciddii muxuu ahaaye ee doonaysana muslimiinta kamida uu ku anfaco weeye bilkitaabi. Wanafca waan anfacaya ayaan Ilaahay weydiisanayaa bilkitaabi, kitaabku Ilaahay ku anfaco fi daarayni, labada daarood wey, addunya aakhiraba. Cilmigiisina adduunka Alla ku anfaco, aakhirana hadda Ilaahay ridihiisa Ilaahay uu ku anfaco wey subxaana wa tacaala, kii lagu gaaray ka dhigo weeye. Sheekha wuxuu sheegayaa marka su-aashii la weydiiyey inuu aqbalay wey, maxaa yeelay meel uu oga leexdo iyo meel uu kaga uu ku diido midna inuusan helaynin wey, ilaa inuu aqbalo mooye. Waa ka kitaabkii waan gudagalay buu yidhi, anigoo Ilaahay ka dalbayaa, kaalmo aan ka dalbahay weeye, inuu igu kaalmeeyo waafajinta layswaafajiyo sida sawaabka ah weeye, iyo kitaabka inuu ku anfaco cid alle ciddii muxuu ahaaye dalbaysa adduunya aakharaba inuu ku anfaco. Taas xaalan weydiisanahayo wey yaan kitaabkii gudagalay. Saas waa. Waqad sharactu waan gudagalay, ay sharactu fi nadmi lmadkuuri mustamidan xaala kownii daaliban, xaal aan ahay mid dalbahay imdaada tawfiiqi, tawfiiq kaalmadeeda weeyaan, ay icaanatahu min rabbina, tawfiiqda inuu Ilaahay igu kaalmeeyo, ay khaaliqanaa wey wamaalikuna wamudabir umuurina, rabbina wey. Watawfiiqu khalqu qudrati daacati, daacada qudradeedii oo la khalqo weeye, fi lcabdi lagu khalqo. Waka ka soco. Wanafca wadaaliban xaal aan ahay Ilaahay midka dalbahay imdaada nafci, nafciga madadkiisa iyo kaalmadiisa wey, ay lkhayri baa loo jeedaa. Fi daarayn, fi daari dunyaa wa daari alaakhirati, muslimiinta oo dhan inuu Ilaahay ku anfaco kitaabkani yaan Ilaahay ka dalbahaya. Ka soco. Falam ajid ma helin buddan, maarmid ma helin ama kaaftoomid ma helin, mimaa kii aan ka kaaftoomayo su'iltu la weydiiyey. Waqad sharactu waan gudagalay fiihi ee usuulfiqi haddaba ta'liiftiisa ama waraqaadkiiba ta'liiftiisa ayaan gudagalay weeye, nadmintiisa ayaan gudagalay, mustamidan xaal aan ahay mid dalbahaya, Ilaahay kaalmo ka dalbayo weeye, min rabbina, rabbiganaga aan ka dalbahayo, atawfiiqa, waafajin iyo karsiin, lisawaabi, sawaabkuu waafajiyo iyo karsiiyo wey. Wanafca dheh, mustamidan xaalaan ahay mid dalbahaya alicaanata, kaalmo Ilaahay aan ka dalbahayo weeye. Maxaad ka dalbaysaa? Annafca, inuu ku anfaco, bilkitaabi, kitaabkan, almuslimiin, muslimiinta inuu ku anfaco wey, fi daarayn, labada daaroodba weeye, labada daaroodba weeye. Baabu usuul lfiqhi, wallahu aclam.